Ya wallahi, ilaa meel adag baanu ka xidhanaa, ma garat, mar haddii dowladaha
Ku soco, ku soco.
Marka airportka Hargeysa waa la dhisayaa, airport casriya oo ugu yaraan afar terminaal ah oo, ma garanaysaa, kii cargoga, saddex kale oo shacabku ay isticmaali doonaan ama mid militariga ah. De wax waliba markaa horta halkaa barnaamij weyn oo weliba de anigu weliba
Jabiyo in adeer ama xunba weyna tuu soo baxayo inaga cunaan.
May, anigu horta bahalkaa in la dhisayo, anigu horta waxaan ogaaday berigii Mooga uu tegay, ma garanaysaa, meesha la yidhaa baashi, ma garanaysaa, maxay ahayd, Poland maruu tegay, ma garanaysaa, Moogi iyo meel yaroo Africa maruu tegay oo adigu barnaamij qolyahan 3D sameeya uu u tegey. Anigu markaasaan ogaaday horta inuu dee barnaamijkan soo guuxayo oo markuu wadadan airportka dhammaato in airportka dhismihiisu uu ku xigo. Laakiin halka caqabada mar walba aan ka shakisanay waxa weeye in xukuumaddan iyo mar walba islama socdaan golaheeda wasiirada, iyagoo islama socdaan, ma garata. Oo waa dee xukuumaddu inta ugu badan waa xukuumad, ma garanaysaa, odaygunbaa iska noole xagga xukuumadda odaygu waa ka yara liitaa xagga xukuumadda, ma garat. Marka inay wax
Idaacad ma tiido adigu lagu dhegeysan maayo, bal hadalka soo dhig. Xukuumaddan annagaa ka hadlay inaad sheegaysa xukuumaddu qaabkay u shaqeysa annagaa naqaanay, bal hadalka.
Mega project baan ka hadlayaa, inaad dadka hadlaysa ka hadlayna. Okay, ku soco bayna.
Haa, waxaa eeg xukuumadda adigu nin mucaarad oo tahay oo ma garanaysa halkaa waxqabadkeedu inaad sheegto adiga kuuga yaalaba nin mucaaradaa tahay mucaaradnimadaada.
War mucaarad ma lihin, maxaafad baan anagu waanu saxnaa kad nagu aragta anagoo mucaarada.
Gala ilaa maanta hadlayseena maxaa mudka
Waa gelmeena baad naga tegiba.
Inaad annaga mucaaradkayga muxaafadkayga soo ah inaad taa fahan. Dadku waxaanay fahansaneen qolkan annagaa marna isku mucaarada marna isku muxaafada. Dadku waa inay taa fahmaan, ma garat. Imaka waa saacaddii aan wax dhisaynay, ma aha saacaddii aan wax mucaaradayn. Airportka Hargeysa in la dhisa adigu imaka xunta inaan ka sheegan waa la dhisaya, wallahi wabillahi tallahi waa la dhisaya. Magaci Ilaahay anigaa kugu dhaartay, waa qolihii jeclaan, waa kuwii, ma garanaysaa, ku hoos noolaa, ma garanaysaa, waa isla fahmaynaa kushkushay, waa qoladii. Marka haddaad aragtidba iyagoo oo meel iminka maalintii dhaweede, ma garanaysaa, banka la dhigaba waxay soo dhigeen, waxay idhaaheen wadankii waa la ictiraaf, ictiraaf bay nagu dhex wareegaya moogta. Ma arki karaan deegaankaas oo qof kale oo deegaankaas wax usoo kordheen ma arki karaan. Markaas 2000 oo mashruuc aan jirin ku dhex eri. Imanka airportka Hargeysa mar hala dhiso, mucaaradnimada lala dhex ordaysa. Mucaarad ba muwaadin baa noon kasoo degnaa, waan ka dhoofnaa, waa wadankayga, waan dhisanana, ceeb baa waa la dhisayaa wallahi. Weliba adoo indhaha uga 15 weliba lagaa dareerinaya magaca Ilaahay. Shaqaalada ma ka ahanin, qofka dambe ee ka shaqaynaya aqoon buu kusoo gelaya iyo xiniyihiisu ku joogaya magaalada. Anaa runta idiin sheegaya, haddaa mushaharka iska qaadan jirtay waa dhamaatay. Filinkaa mushaharkuu soo dhamaaday, 35 sana mushaharuun la cunayo waa dhamaatay. Mushaharkii la cunayseen Ilaahay intii hore idiin carfo, laakiin waa inaad fahantaan imanka waxbaa la qabanayaa, waxbaa la dhisayaa. Cirana waxyaalaha u keenna waxaa ka mid ah airportka inuu dhiso. Waxyaalahan u dooranay waxaa ka mid ah airportka Hargeysa inuu dhiso. Ee umaanaan doono haddaan doonay inuu Xumba Weynoo kala noqdo, waxaan keensan lahay mid sida Xumba Weynoo kale u eego timcaad waan keensan lahay. Laakiin odaygan dhakadu ay muruxday waxaan u keennay aanu dadka wax dooranay, khibrad baanu ku ognay, waxaan ku ognay waxyaalo mashaariic waaweyn mararka qaar inaanu ka dhaxli karno, ma garad. Laakiin haddaan doonayno qof dhakacad, 2000 oo dhakacad bana dhex joogo reerkayga jooga, kuwaasaan keeni lahay, ma garad. Oo Xumba miidhan weliba aad weliba iyagu Xumba Weyne mid yaroo mashruuc yaroo fashilmo buu ahaa. Annaga waxaa jooga magaci Ilaahay qaar 40 sano hadday ku cunayaan, 40 sano aana dareemay inay ku cunaan, 40 sano ayaa xaafadda laga soo helaya. Kuwaasaan keeni lahay haddaan doonin, ma garad. Marka inaad nala dhaafo, airportkaana waa la dhisayaa, ku quuso quraanjooy ha kugu korodho, waa la dhisayaa. Terminaal casriya oo afar xabaa baa la dhisayaa, dadka u dhow oo dhan baa laga rarayaa, inkasta taasoo aanay shaqadeeda ahayn. Waa la weyneynayaa, shaqaalo badan baa imanaya aagga shirkadaha. Waxaa la sameynayaa, maayarka Mooga wuxuu sameynayaa aagga.
Jabiyo in adeer adaa ku wata, anigu lababa waan jeclay in xoogga la saaro, inaynaan weligeen maayirka caasimadda aynaan ka degin kow Oo Garxajisu inay ku wareegto iyo in airportkaaba la dhiso.
Absolutely. Absolutely.
Maxay hetay cid kale wax ka qabanaysaa ma jirto, waayo dadkan kale noloshooduba walaal maba dhargaan baan sil mushaharkooda kuma filna miyaa, dalka waxba uma qabanayaanba, ma garatay. Marka caasimaddu way dhismaysaa hadda, way qurux badantay, laakiin walaahi airportkeena waan ka naxayay bilaa waad qajilaysaa, Ilaah baan ku dhaartay intuu leegayay.
Dambe inaad airportkan eeg, waa la cunay, eeg muhiim. Airportkan horta wuxuu ahaa 2000 iyo 14kiiba inuu airportku airport casriya oo ka caalamka oo kale uu noqdo horta loogu talagalay. Dowladdii Kuweyda berigaa lacagta inaga caawisana raggii cunay baa nool. Maantana raggaas marnaba ma ogola in airportkaas uu noolaado, waayo dad baa ku shaqaysta, dhididkooda caba, cashuurta yar ee ka soo baxda rag baa qayila oo ku qayila. Raggaasu mushaharka caruurtooda shan shan mushahar uga qoran, islaamahooda uga qoran. Marka gruubkaas waa waxa weeye gafanayaasha airportka la yidhaha, ma garat? Marka laakiin waa la cirib tirayaa intuu weliba Mooga joogaana la cirib tirayaa, iyo xukuumadduna ay joogtaa la cirib tirayaa airportka. Anigu waxyaalaha imika marka lagu dhaho dowladda Ciidan mucaaradka waxaan ku dhahaa airportkaas ma ku jiraa listiga horta, mashaariic ma ku jiraa? Haa, marka lagu dhaha mucaaradnimada dib baan u dhigtaa. Areeyaal loo ku salaamay Suldaan, mucaaradnimadeeda dib baan u dhigtaa.
Waa mahadsantihiin, you guys. Thank you for the opportunity.
Ah, inaad waa mahadsantahay.
Waan ka deganaya halkaa dowladda ka dhisa, airportkana dhisa, taageera dowladaha waa la taageeraa. Haddii laga hor yimaado meel ma gaarayaan. Marka halkaa ha lagaga wado meeshii rabtaba. Soomaalidu haddii ay mid kasta waxooda iska wadan lahaayeen, adduunkay la qabsan lahaayeen, laakiin xaasidiin bay isku wada yihiin Soomaalidu somehow, I don't know why. Marka waa mahadsantihiin, thank you guys.
You welcome inaad, you welcome inaad. Eeg, markaa inaad airportka waynu dhisaynaa teeramka aynu joogno, ila wadadii Ood Weynaa laynoo dhisi waayo, soo maha? Waa inuu airportka dhisaa. Muxuu inoo qabanaya hadduu Ood Weyne dhisi waayo? Waa inuu airportka dhisaa. Ila laba isku heli maayo caqliga. Eeg, caqligeena niyanaan caayi. Ninka wadada Ood Weyne dhisi waayo ee tayna Guxa dhisi waayo, airportkana kuu dhisi maayo. Muxuu iga dul fadhiyaa? Marka magacii Ilaahay mudaarad baan kaga saaraya. Sidii ka dhacday Naabaal baa ka dhacaysa. Ilaahay ku dhaartay hadduu dhisi waayo inaan been kuu sheegin. Mashruuca haddii ay raaci weydo, imika wuxuu ku marmarsiyoodaa inoogu sheegaa miisaaniyaddii hore anigu aanan qorshayna, ta dambe ila suga. Tan waa la sugaynaa. Haddii qodobka koowaad uu kasoo bixi waayo airportka, miisaaniyadda uu kasoo bixi waayo in lagu dhisaayo, oo ama wadadina Guuxa ay kasoo dhex bixi weydo, ama tu Oodweyne ay kasoo dhex bixi weydo, ama marsada Maydh ay kasoo dhex bixi weydo, Ilaahaygaan ku dhaartay mudaharaad buu diyaar garoobaya. Weliba la odhan doona Garxajis, Garxajis kursikiridii baa la arki doonaa taariikhda lagu
In adeer, adaa ku wata ee hortay waxa keliya te ku filanba hortay biyo has, hortay biyo waa inaynu helnaa kow, airportkana waa inu dhisaa. Labadaa mashruuce waaweyn hadduu qabto banaankaynu naallaa. Next timena waynu buush garaynayna hadduu soo noqdo wixii kale haynoo qabto, ma garata? Hadduu laakiin imika laba mashruuc waaweyn xataa inoo qabtay naga badan. Wadiyo wado weyn ma sheegin oo taa weyn oo kalaa, laakiin wadooyinka normalka oo dhan innaga iska dhisan karna, dowladana kab weyn odhan karnaa, moogta. Laakiin imika airportkana hadduu dhiso oo maxay de weliba markuu dhiso lama raba inay dad kale munaafacadsadaan. Inta ugu badan majority wayna inagu ka shaqaynaa, ila innaga iskale, Ilaahay ka soko.
Waa
Dahabkiisu maalayaa.
Waa inaan wasiirka inagu yeelanaa u noqdaa joogto sida maareeyada kadib Berbero kale.
Absolutely.
Waa in shuruucdiisa bolisiga lagu dejiya.
Waa inaan biyo nadiifan xaafadaheena iyo daamaheenu helaan, waayo Hargeysa isku biyo maaha, walaalo.
Mayde inaad Hargeysa eega imika waxaa jirta Hargeysa imika arkeefiyadan lahayay biyaha taalla wadanka. Waxaa jirta xilligii Jaynuhu inoo dhisayay airportkan, waxaan leeyahay laamigan dheere Burco iyo Shiikh iyo Hargeysiya soo gala Jaynis uu dhisay. Markuu inoo dhisayay laba mashruuc oo kale la socdo oo ah mashruucii beeraha iyo mashruuca biyaha. Marka laba meeloodba wuu odoraysay berigaa Jaynisku. Meeshan la yidhaa Geed Deeblena waa odorasay, meesha la yidhaa Aw Barkhadle ama daanteenu degno degmooyin ka mid ah oo weliba meel degmo kale ku jirtay adigu oo imika magaceeda iga maqanay. Labadaba Chinesku waa tegey. Waxaanu ugu talagalay markii la gaadho 85-ka inuu labadaa mashruuc la kala saxeexdo oo dowladda Soomaaliya loogu deeqo. Laakiin markii dambe dee Siyaad iyo kacwatii dib moogtay kacaanku waa kii markii dambe dee shuuciyaddii adigu arrimo waa kii aad u qaaban kari waayey. Marka adigu waxa yimi gaabis ku yimi Chineska iyo dowladda Soomaaliya. Laakiin mar walba biyahan waa in xaggan laga helaa, in annaga xaggeena biyo laga jiidaa waa khasab, waaba dastuuriyan. Midda kale biyuhuna markay xaggaa ka yimaadaan way laag baynu noqonaa anagu, biyuhu wayna sii maraan. Marka
Biyo in adeer Hargeysa iyo maaragtay 100 jira intay isku jiraan weli 100 jira maaragtay.
nagu dhamaada. Haa, 100 jire.
Wallaahi dad faraa igala xaragoota daaradaha maaragtay meesha saas Meeshaad u taabatay biyaa ka imanaya, cudbigay beertaan, wax kale iska daaya.
Dee waa 100 jire. Dee wataa Meeshaan kuu sheegay
Waa wada beer miidhan. Saasoo kale waynay noqonaa in adeer.
Haa, meeshaan Haa, ma inaad meeshaan kuu sheegayo labadaa meeloodba inaad way jiraan, labadaasba in laga sameeyo. Iminka shirkadda iminka Somproperty la yidhaa guryaha dhisa maaragtay dabaqada dhaadheer.
Waad aragtay soo maa?
Oo daryeel oo kale miyaa?
Yaa, oo daryeel oo kalaa. Maalin dhaweyd fooq bay halkan waxay ka dhisaysa masallaa agtiisa, fooqan dhaadheer dee dhistay imika waddanka ayay dhisaysa. Waxaa dhacday siday u waday markii suuliyadii bilowday, hare Ilaahay baaba ku furantayba. Dee ninkii dabaqa lahaana ila waa qof dabaq dhisanaya, war maxaan sameeya? Waxay noqotay biyihii dee in la xidho oo casri dambe oo ma garanaysa. Horta imika amarka Ilaahay fooqaas jaanis buu helayo, biyihii Ilaahay baa hare hoostiisa ka siiyo. Dee biyihiisun baa la yidhi biyihii lagu xidhi lahaa hoostaada ka hel baa lagu yidhi, hoostiisu ka helaya imika ninkaas biyaha. Dabaqaas waa dabaqa keliya
Ninkaasa nasiib yeeshee, nasiib buu yeeshee.
Biyahaas maxay u jireen ninkaas? Weliba wallahi inaan been ku sheeg, waa ciddan marka ay tahay kushkushiyo inuu reer gubdoon yahay. Kuwa shirkadda horta waa familkoodan maranaya, ma garan aad ma kala aqaana reerka ama waa Cabdi Ciise adu somehow waa adigu waa reerkun. Ilaahaygaan ku dhaartay ninka xaafadiisa meesha uu dabaqa ka dhistay, waxaan ku yidhi maalin walba biya booyad bay dhaamin jirtay. Haddana dabaqii markuu dhistay, Ilaahay dabaqiisaa nasri wuxuu ku siiyey inaan maanta dabaqiisu aan wakaaladda biyahana ku xidhnayn, meel kalena ku xidhnayn, hoostiisu biyaha looga soo jiido. Dabaq dheer waxa weeye toddoba xabo isasaar weeye, ma garat? Markaa dadku war isuma hayno, biyuhu waa dhow yihiin, waana taqaanaa dee guriga marka seeska la dhigay hadda waa sees.
Waryaha, ma garanaysaa Coljabiya xaafadda Jamaaca Weyn la dhaho? Buur iyo dhagxaan midhan weeyaan. Wallaahi waxaad arkaysaa meelaha qaar marka dhagax ka saartid biyaa ka imanaya, haddana waxa lagu odhanaya buuraa saarantiino biyo ma lihidin. Waa layna hagraday oo dowladnimada cadaalad kumaynaan helin.
Dowladda cadaalad kuma helan walaal mid.
Wallaahi
Cadow bay ahaayeen, cadow bay ahaayeen.
Bismillah, weligay dad dowlad saa u dhaqantay noloshayda ma arkin. Wallaahi dadku habeenkii labada habeenimaan u geli jirno, jirkaama inta lasii safo ayaa biyo lagu sii sugi jiray. Ka war Ilaahan kugu dhaarshay, dadna duhurkay biyo u imanayaan mise kadinka ka baxayaan, gurigaa lagu horsheystaa. Allah, dadka qaarkood wallaahi.
Bay dadka in laysu soo eeg waxyaalahaasoo midhan baan rabnaa in laysu soo gaadhsiiyo. Maanta qofku dee uu xor uu noqdo oo laba maareeyo biyood la helo oo ma garanaysaa laba ma garanaysaa laba maxay ahayd dhaamam la helo. Dadku noloshu waa inay tartan ayay ku qurux badan tahay.
Inaadeer odayga afkacda waa kii lahaa hadda labadan daamood way kala horeeyaan buu yidhi. Awal way kala hor may kala awal taasaa horreysay kulahaa. Waxaan inagu jirin baaba dadkan ku jiriyo balaayo aan ku jirin. Wallaahi anu Cabdiraxmaan maanta kama rabo 1 cent inuu ii dheereeyo, cadaalad bes waxaan xaq u leeyahay inuu siiyaan raba, intaasaa iga badanba, waxaan xaaraan culeyskeeda ku
Intaasaa kaa badan ba walaal, ma garatay?
Acuudu billah, waa inuu dadkiisa soo gaadhsiiya inaadan anigu waan iska sii dhacaya. Habeen wanaagsan idinka.
War caaqil, waa ku salaamayaa, adiga iyo Kushkush baa idin salaamaya, habeen wanaagsan.
Inaadan.
Laftigu waa.
Anna waa ka baxaya.